Shilalka diyaaradeed waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu argagaxa badan ee ay wajahaan dadku marka ay ku safrayaan hawada sare, waxaana argagaxan sabab u ah in suurtagalnimada looga badbaado shilalka diyaaradaha ay tahay mid aad u hoosaysa. Dadka ka badbaada shilka diyaaradeed ayaa ah kuwo lagu tilmaamo mucjiso. Gaadiidka hawada sare lagu safro ayaa ah mid aad looga taxadaro, isla markaana si aad ah looga warhayo badqabkooda, taasi oo keentay in uu noqdo midka ugu amniga badan, islamarkaana aad loogu kalsoon yahay marka la barbar dhigo gaadiidka kale ee lagu safro dhulka iyo baddaba. Inkastoo shilalka diyaaradeed ee dunida ka dhaca ay yihiin kuwo aad u hooseeya, haddana sannadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-ka waxaa dhacay shilal diyaaradeed oo galaaftay dad iyo maal badan. Sannadkaasi waxa uu ahaa sannad uu dib u soo kabtay ganacsiga diyaaraduhu, iyada oo in ka badan 4 bilyan oo rakaab ah ay dunida daafaheeda u kala safreen. Haddana isla sannadkaasi waxa uu noqday midkii ugu dhimashada badnaa 6dii sano ee lasoo dhaafay. In ka badan 138 qof ayaa shilal diyaaradeed ku dhintay sannadkaasi. Tiradan ayaa laba jibaar ka badnayd dadkii diyaaradaha ku dhintay sannadkii ka horeeyey ee 2023-kii. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa shirarkii diyaaradaha ee dhacay sannadkan iyo sidoo kaleba sababaha keena. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma raadinaysaa inaad qur-aanka ku baratid qaab online ahaan ah adiga oo gurigaaga jooga? Haddii aad joogtid dalka iyo dibaddiisaba, Macrifa Islamic School wuxuu kuu hayaa fursad aad qaab online ahaan ah ugu baran kartid qur-aanka, Carabiga, Ingiliishka iyo xitaa Soomaaliga. Waxaad kala xiriiri kartaa lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid kommentiga ugu horeeya. Shilkii diyaaradda Japan Airlines. Shilkan oo dhacay 2dii bishii koowaad ee sannadka 2024-ka ayay sababtiisu ku timid kadib markii diyaarad yar oo nooceedu yahay Bombardier Dash oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkaasi ay ku dhacday diyaarad rakaaba oo nooceedu yahay Airbus ee 350 oo ka timid dalka Singapore ilbiriqsiyo yar uun ka hor inta aysan soo caga dhigan garoonka Haneda ee magaalada Tokiyo. Khasaaraha ka dhashay shilkan ayaa ahaa in shan ka mid a shaqaalaha diyaaraddan yar ay isla meeshii ku dhinteen, halka rakaabkii diyaaradda Japan Air oo gaadhayay 379 qof dhammaantood lasoo badbaadiyey, in kasta oo uu diyaaradda dab aad u weyn qabsaday. Diyaaradda Alaska. 5tii bishii Janawari ee isla sannadkaasi, diyaarad nooceedu yahay Boeing 737 Max oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Alaska ayaa wax yar uun kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Portland ee gobolka Oregon soo wajahday dhacdo aan fariir ku riday rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi, kadib markii ay soo gaadhay jug culus oo ka dhalatay qarax ku yimid baaloon ku xidhnaa mid ka mid a albaabada xaaladaha degdega ah loo adeegsado. Diyaaradda ayaa durbo ku soo laabatay gegadii ay ka kacday. 177 qof oo ahaa rakaabkii saarnaa diyaaraddan ayaa iyaga oo nabad qaba laga soo dejiyey. Dhacdadani waxay keentay in amar ay ku bixiso hay-adda Maraykanka u qaabilsan duulimaadyada in dhammaan nooca diyaaradaha 737 Max hakad la geliyo duulimaadyadooda si baadhitaan loogu sameeyo. Shilkii diyaaradda ATR 72. Diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Voepass oo ah mid laga leeyahay dalka Baraaziil ayaa ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Cascavel ee dalkaasi, iyadoo ku wajahnayd magaalada Sao Paulo. Diyaaraddan oo nooceedu uu ahaa ATR 72 ayaa ku burburtay goob ka mida magaalada Sao Paulo oo ahayd meesha ay u socotay. Shilkan ayaa galaaftay nolosha 62 qof oo ay ku jiraan shaqaalihii diyaaradda. Shilkan ayaa noqday midkii ugu dhimashada badnaa ee dalkaasi ka dhaca tan iyo sannadkii 2007-dii. Shilkii diyaaradaha Azarbaijan ee dhacay 25-kii Disembar 2024-kii. Shilkan diyaaradeed ayaa ahaa kii ugu hadalhaynta badnaa, wuxuuna qabsaday baraha bulshada, iyadoo la faafiyey qaar ka mid a rakaabka saarnaa diyaaradda oo muujinayay qaabka shilku uu u dhacay iyo xitaa markii uu shilku dhacay sida dadka badbaaday ay u rumaysan waayeen in iyagoo badqaba ay diyaaradda ka soo baxeen. Diyaaraddan ayaa nooceedu uu ahaa Embraer, waxaana lahayd shirkadda Azerbaijan Airline, waxayna ka soo socdaashay caasimadda dalkaasi ee Bako, iyadoo ku wajahnayd gobolka Shiishaan ee dalka Ruushka. Diyaaraddan ayaa la rumaysan yahay in shilkeeda ay ka dambeeyeen raadarada difaacyada hawada ee dalka Ruushka oo ku furay shucaaca khalkhaliyey, sababna u noqday in ay soo dhacdo, waxayna galaafatay nolosha 38 qof oo ka mid ah 67 rakaab ah oo diyaaradda saarnaa. Shilkii diyaaradda Jeju. Shilkani waxa uu noqonayaa midkii ugu dhimashada badnaa ee dhacay sannadkii aynu soo dhaafnay. Dhammaadka sannadkaasi, gaar ahaan 29-kii bishii Disembar, diyaarad nooceedu yahay Boeing 737 oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee loo yaqaano Jeju ee ka diiwaan gashan dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa duulimaad kaga soo kacday magaalada Bangkok ee dalka Thailand, iyadoo ku sii jeeday magaalada Muan ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Markii ay soo gaadhay garoonka, cillad farsamo oo ku timid aawadeed ayay u suurtageli weyday inay taayarada ama shaagaga sii daysato, taasi oo markii dambe duuliyihii diyaaraddu go'aansaday in bilaa shaagag uu diyaaradda dejiyo. Muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay in diyaaraddu ay xoogaa caloosha ama ubucda qolofka diyaaradda ku socotay. Nasiib darro, waxay ku dhacday dhisme shub ah oo garoonka dhinaciisa ku yaalay, kaasi oo keenay in 179 qof oo ka mid ahaa 181 rakaab iyo shaqaale isugu jiray oo diyaaradda saarnaa ay ku nafwaayaan. Marka aad shilalkan u fiirsatid, waxaad isweydiin kartaa, maxaa sababa shilalkan? Maxay yihiin waxyaabaha keena shilalka diyaaradaha? Marka laga yimaado qadarta Alle, haddana waxaa jira dhowr arrimood oo lagu tilmaamo inay sababaan shilalka diyaaradaha, waxaana ka mid ah: 1. Farsamo xumo. Farsamooyinka qalabka diyaaradda sida matoorada, nidaamka diyaaradda iyo qalabka kale ee muhiimka ah ayaa sababi kara shil haddii ay jiraan cillado farsamo oo aan si wanaagsan loo ogaanin ama loo hagaajin. Waxay sababi karaan inay diyaaradda ku dhacdo xaalad halis ah. Tusaale ahaan, diyaaradaha qaarkood waxay la kulmeen cillado matoor ama nidaamyada diyaaradda oo keena ugu dambayntii in ay shil gasho. Cimilada. Marka ay jiraan xaalado cimilo xumo ah sida duufaanada iyo roobabka xooggan, waxay keeni karaan in diyaaraddu ay dhibaato kala kulanto inta ay duulimaadka ku jirto ama marka ay soo degi rabto ama xitaa kici rabtaba. Shilalka qaar waxaa sababa xaalado cimiladeed oo aan la saadaalin karin. Khaladaadka bini'aadamka. Mararka qaar shilalka diyaaradaha waxaa sababa khaladaadka ka yimaada shaqaalaha diyaaradda, duuliyayaasha ama kantaroolayaasha hawada. Haddii ay jiraan khaladaad farsamo ama khaladaad bini'aadam oo dhaca inta lagu jiro diyaarinta, duulista ama xitaa soo degidda, waxaa dhici karta in diyaaradda uu ku yimaado shil. Arrinta ah shilalka ka dhasha khaladaadka ka yimaada bini'aadamkana waa arrin soo laalaabata. Dhibaatooyinka amniga sida duulaannada argagixiso ama falalka kale ee la xidhiidha ayaa sidoo kale sabab u noqon kara shilalka diyaaradaha. Mararka qaar diyaaradaha waxaa la saari karaa xaalad halis ah haddii ay jiraan iskudayo ama weerarro amni oo lagu qaado diyaaradda. Tanna waxaa tusaale u ah shilkii lagu hoobtay ee ka dhacay diyaaradda Azerbaijan oo loo badinayo inuu sabab u ahaa nidaamka difaaca Ruushka oo duulaan ku qaaday. Shilalka ay sababaan arrimaha la xidhiidha nidaamka diyaaradaha. Dhibaatooyinka ka dhasha iskudhacyada diyaaradaha, gaar ahaan marka diyaaraduhu hawada ku jiraan, ayaa sidoo kale sababi kara shilalka. Waxaa dhici karta in nidaamyada isgaadhsiinta ee diyaaradaha iyo dadka kantaroola hawada ay soo kala dhexgeli karto isfaham la'aan ama khaladaad, taasi oo ugu dambayn keeni karta in shil uu dhaco. Si kastaba ha ahaatee, shilalka diyaaraduhu badanaa waa natiijo ka dhalata isbiirsiga, isfahan la'aan iyo cillado farsame oo soo wajahda, balse gaadiidka hawada ayaa weli haysta kalsoonida badqabka ee bulshada, taasi oo uu ku kasbaday nidaamyada horumarsan iyo qalabka casriga ah ee loo adeegsada ka hortagga shilalka, tababarada adag ee la siiyo duuliyayaasha, iyo sidoo kale nidaamyada badbaado ee lagu xakameeyo khaladaadka suurtagalka ah. Intaasi ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.